May walaal, iga raali.
Alla, laakiin buursigii waxaa dhacay ma og tahay? Koob wuxuu yidhi 300 iyo maxay lambar buu sheegay. Wallaahi waa gabadhii buu yiri lambar intuu sheegay 300aad miyuu yiri talow eenu soo doonano Gadabuursiyow. Dee waxaan ku yidhi xitaa in awal guurka kumaan maanu soo fogaan jirin buu weliba odhanayaa. Awalkii hore maanu soo fogaan jirin buu odhanayaa, maogtay.
Oo ha adugu muu tiriya tolo, maxaa ogeysan kala baraysaa inta qof ay
Dee buug iyo qalin buu sitaa, maxaa kaa kugu dhacay inaadeer? Buug iyo qalin buu sitaa dee.
Goo balaayo dee midhaa iskaaba.
Wuu xisaabinayaaba.
Dhammaantiin waan idin salaama.
Waan kaa qaadnay.
Dee midhaa wuu soo diraa waa guur qorshaysan.
Odayga Nimco Maxamed inaadeer, ninkan wuxuu samaynayaa taariikh buu taariikh gacan ku rimisa ayuu inaga oo saa u soo eegayna doonaya inagu hor abuuro.
Eh,
Wallaahi bilaahi waa gacan far ku rimis baan odhan lahaa tan. Waa far ku rimis ma wada bila edeb.
hay eh.
Waa oday aad u dhaqan xun. Reerka Samaroon xitaa uu madashoodii joogu inan ay ka dooneen ayuu ku yidhi geel baanu idin siinaa baad tirahdeen, bar baa xaaraana. Af Soomaaliga xagee laga ciyaaraa?
Wallaahi anigu erayo badan baan ka booday oo maaragta odaygaasi uu ku hadlayo xoola xaaraan xitaa ka sheekeeyey. Wallaahi been ma aha.
Markaasuu faanuu yidhi annagu xoolo xaaraana, muxuu yidhi xoolo xaaraan iyo kuwa xalaal way isku jiraan muu yidhi xaggooga. Anigu waxaygu xalaal buu badan yahay buu yidhi. Nacam, dee waa ilmo yaroo 10 jira baad odhanaysaa, yuu sheekaynayaa ninkani? Qof dhirbaaxo wallahi odaygan su hadduu saa ku wada nimcay walaal, waxaa dhici doonta in caroos dhexdii lagu dhirbaaxo.
Wallaahi waa ka
Waan ka baxay hadalkee ku socda.
Hadalkan bal yaro dhegaysanayna aan dhammaysano. Haye.
Hanoo celinina
Haye.
inaad mar dambe nagu raajisaan, waayo in badan baan idin sugayn.
Kow.
Suldaan Dawalow, intii dowladdan cusub dhalatay waa gabadhii 300aad ee aanu Boorama u soo doonano.
Saddex.
Waa kaa. Waa intii wuxuu yidhi xukuumadda cusubi ay dhalatay.
Dee waa guur
Eeg, intay xukuumadda cusubi dhalatay gabadhii 300aad eenu Boorama u soo doonno, yacnii Gadabuursi ka soo doonanay noqonaysaa dee la Boorama Gadabuursi baa degay weliba waa inta xukuumaddani ay jirtay keliyaata buu dhahay.
Waa sanadkan, waa sanad qura.
Markaa Boqor Buur Madow buuggan iyo qalinkan uu sitaa waa maxay dee? Waa habaar baanu ku dhacay.
Dee midhaa isaga waaba guur qorshaysan, wuu soo diraa midhaa.
Ha walaal, markaa ma deegaankaa la isku ballaarinayaa dee? Alla reer galbeedoo waxba lama socotaan wallaahi bilaahi.
Maya, eeg.
Waad hurdaan, waad hurdaan.
Maya, wuxuu yidhi 300 waa sanad gudihii. Maxaa dadka isguursanay isagoo ogeysiiya danu soo dirin ragguu soo dirato oo rag waa rag haysan.
Sug sug in adeer, sug sugaa dhegaysane udka yara gal.
Waa yibir weyn, waa yibir dee.
Waa gabadhii saddex boqolaad
Yara dhegaysane, suga.
Boorama u soo doonano. Kollay anigu waan kaftamaayo, ceebina ma jirtee. Hadduu kaftankaasi cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax calooshi jira maaha.
Haye.
Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag. Boorama kabii nagaga ibaadeen saan u soo soconay. Markaa marti baanu nahay rag soo jabae aan guurkoodu fogaan jirin. Nimankii Xirsi Cismaanaanu isguryageli jirrayna waxba kuma hayaane qola Hargeysa u dhowo Muuse Cabdalwali haddaa dowladdii haya. Haddii aan laba leeyahay raggu hadduu soo fogaadana wanaag iyo qabowba iyo haddii aan laba leeyahay gacan furan iyo wax badan baa laydinku soo raacay. Horta hanagu raajinina maanta intii ka dambaysa. Intaasi waa intaa. Waana idinka mahadnaqaynaa, wanaag fara badanna waan idinkala kulannay. Caaqilkii iga horreeyena wuxuu yidhi geel baanu idin siinaynaaye. Horta geelaas inaanu wada xalaal ahaynna ku talagala.
Yaa yaa
Haddaa iska daynaysaana wax ka
Wallaahi bilaahi inantaasi waa ayaan darantay, geel xaaraana lagu bixiyey.
yaa geel, yaa geela laga bixinaya? Geelaas xalaal ma wada aha buu yidhi. Geela yaa bixinaya marka?
Dee geela, dee geela haya,
Iyaga miyaa?
Dee iyagaa bixinaya.
Geelan garan maayo cidda bixinaysa, laakiin wuxuu yidhi geel barba xaaraan.
May caaqilka ka horreeya waa reerkiisa uun isku filanayo. Caaqilka ka horreeya hadlay
Hee.
Waa reerku
waa iyaga uunoo waa reerkoogii. Waa inuu odaygani waali wax ku garatiin, marna wuu ku tufaya, marna wuu ammaanaya.
Bal sugin
Waa reerkoogunbaa
inaad
adeer, wallaahi tanaaba ceebe, tanaaba ceebe oo reerkii xiitaa wuxuu ka dhigay reer xaaraankii xalaasha iskugu mid tahay.
geela xaaraanta isagaa iska tufay migbiso.
Inaa lilah, bal suga.
Waana idinka mahadnaqaynaa, wanaag fara badanna waan idinkala kulannay.
Haye.
Caaqilkii iga horreeyena wuxuu yidhi geel baanu idin siinaynaaye. Horta geelaas inaanu wada xalaal ahaynna ku talagala. Haddaa iska daynaysaana wax kala bedelaysaan iyo haddaa qaadanaysaan Geelaasi wada xalaal maaha.
Geela inantaa laga bixiyey, inantaa Gadabuursiye reer Booramay, de waa laguu sheegay horta ninkan waxba muu qaran.
Nimco Nimco in adeer, maaha, waa afgobaadsi, waa afgobaadsi, yacni waa reer galbeeda, geela ma geydaan weeyaan, la soco.
Hee. War geeli war.
Wallaahi waa sidaas, wallaahi waa sidaas iyo bilaahi tallahi siduu ujeedaa, ma fahantay? Waa afgobaadsi weeyaan, geelu xalaal maaha, ma wada aha ee haddaad iska daynaysaan.
Laakiin Fogaan aragoo in adeer hadalkaas isagu ku soo noqonaya, ma og tahay? Geelan xaaraanta ee la bixiyey cidda bixisay so isaga un maaha hadda.
Dee maya, geelu xalaal eeg. In adeer, maya, eeg, fahan, geel wada xalaal maaha, haddaad iska daynaysaanna, yacni ma fahantay, wax kale idinku bedelayna, yani ya geela hadday ma garanaysaa ka bixinin laftigeeda waa idinku, ma fahantay?
Lo Lo miyaa?
Ha, waa idinku dee, ha fahan, waxan waa habaar moogti, ninkan waa habaar weeyaan, balaayu xadhkuu saa u xidhxidhayaa.
Oo ma qalantaan.
Waa uma qalantaan weeyaan, wallahi billahi, Ha, wallahi billahi waa sidaa weeyaan.
Eeg. In adeer, kol qof waliba horta siduu adiguna si anigu waxaan u arkaa in adeer wuxuu yidhi geelaasina wada xalaal ma aha. Oo waaba yaabay, wallaahi bilaahi, waxaan waa maxay? Acuudu billah.
Xalaal maaha, laakiin xalaal waxbaa kaga jira.
Xalaal waxbaa kaga jira.
Dee in adeer war eeg, geela weligeed baa la kala dhici jiray, ma garanaysaa?
Annagu
Eeg, geela soo maad arag geel?
Hee.
Eeg, horta geela maalinba ninkii awoodlaba geela lahaa, ma garanaysaa?
Haye.
Oo waa tii la kala dhici jiray.
Haye.
Laakiin dee ninkuu Ilaahay waafajiyey intiisu xalaal u ahayd unbaa dee intiisa haysan jiray.
Laakiin in adeer su'aal baan ku weydiinaya.
Ma fahamtay?
Xilligii
Laakiin halkaa cilmi baa ku jirta, ma garanaysaa? Hadda halkaa cilmi baa ku jirta.
Haye. Haye.
Eeg, imisaa fahano, imisaa geela kala qaaday ilaa haddaa la celiyaa geelashii la kala qaaday intii Ilaahay garansiiyey.
Marka
Marka wuxuu ku faanayaa xoog baan leenahay, xoog baan ku soo qaadnaa simiyaa? Saasaan isfahmay hadalkaaga.
Dee maya Dee maya, geela laftigooda inay bar soo xadeen baa laga yaabaa, waa iska caadi, waa dhici.
Dee ha, xoog baan ku soo qaadnaa, baan soo xadnay buu leeyahay. Ha, yus.
Laakiin Laakiin geela ama la soo xado ama ninku ha lahaadee, ama ninku ha lahaadee, dee geel inan laga bixiye, geel wuxuu ahaa, ma garanaysaa, magacoo, ma garanaysaa, inanta laga bixiyo geel liilu waan bixinayna lagama daba tegi jirin. Laakiin halkaa anu waxaan u arkaa inan gumeednima ku jirta, ma fahantay? Iyo quriwaan ku socda.
In adeer, wallaahi maxay ahaydey, anigu xilligan ma aaminsani geel la kala qaadi jiray xilligii casriye jaahiliyadii oo kumanaan sano kasoo wareegtay, geel la kala dhici jiro oo la kala qaadi jiray inuu xilligan soo gaadhayo dee ma aaminsani. Iminkana in adeer waxaynu joognaa mataqaanayay xilli aan in adeer qofna qof ka xoog weyneyn, qof qof ka xoog weyn xilligan aynu joogno ma jirto. Qabiil qabiil ka xoog weynina ma jiro, reer reer ka xoog weynina in hantidiisa si badhaadha ku dhacaya ma jiro. Marka anigu kollay ereyga meeshaa xoolaha geela xaaraanta inanta laga bixiyey, dee wallaahi waxaabaan leeyahay waaba loo sheegay geelaha iska celiyaan, hayaanay qaadaninba. Laakiin kuwii talow meesha fadhfadhiya, alla in adeer marmarka qaarkood talow kuwii lalahaa xooluhu waa xaaraan miyaanay kaba hadlinba, miyaanay odhan naga dee haystaba waxa xaaraanta aheed la wareegeysaan? Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaan raali gelaya Habar Awal, muxuu uga jeediyay Muuse, muxuu soo qaaday?
Haa, wuxuu ka jeedayeen Habar Awal de Garxajiskii baa nagu adkaaday weeyaan, almacna waxba kusoo hungownay weeye.
Waa qaadanaa, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, laakiin galbeedkiina inaad qaadanaysaan iyo kala garan mayno.
Annagu geela xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaba ha ahaadee waanu qaadanaa buu yiri, laakiin galbeedkiinu inaad qaadanaysaan xaaraanta u malayn maayo. Inaa lilah.
Annagu waa qaadanaa, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, laakiin galbeedkiina inaad qaadanaysaan iyo kala garan mayno. Maalin baa ina indho deera naga soo doonteenoo markaasaa waxaad tidhaahdeen beeraanu idin siinay. Mid baa yidhi haddaanay kuwii Jibriila bokorka ahaa ka qaadeen ahayn waanu gudoominay.
Halkaana Jibriil korkiiba loogu duubaraacay.
War odaygu waa garac, wallahi waa garac weeyaan, astaqfirullah. Wallah intaa maan maqalin, haddana ku soo celi, waa garac weeyaan odaygu. Innaa lillahi.
Jibriil bokorkiiyo Gadabursiga halkaana jabal u kala dura, wuxuu yiri wadaanay ahay buu yiri beerihii Jibriil.
Wallahi waxa lagu qaslo dhagayso, waxa lagu qaslo mahe odaygani Habar Awal aad uga xidha.
Adeerukaadi cid walba wuu ka xidhaayo, cidna biyo uma lisee.
Inaad qaadanaysaan iyo kala garan mayno. Maalin baa ina indho deera naga soo doonteenoo Markaasaa waxaad tidhaahdeen beeraanu idin siinay. Mid baa yidhi haddaanay kuwii Jibriil Abakorka ahaa ka qaadeen ahayn waanu guddoominay. War annaga dhacayagu xaggeegu dhac xaaraan kama aha intaan telefoon ka daba qatay. Doqoyo mid habar jeclo wahay waxba ku hadli mayside. Waanu guddoomanay ciddii doontaa ha lahaatee. Haddaydu sidaa geelayagaa duudub ku guddoomanayna waa idiin sheegnay.
De halkaana mid buu idinku caddeeyey oo wuxuu idin yidhi reer galbeedow, annaga xaaraanta iyo xalaashu waa iskugu kaaya mid.
Iyo isku filanay ku darso gocashadii Habar Jeclana wuu inoo caddeeyey. Ina Deero goormaa la bixiyey? 10 sanaa ka soo wareegee. Ina Deero hadalkii berigii lagu yidhi buu ka jawaabayaa maanta. Ka waran? War odaygani waa garaac. Ku socday.
Waar dhegayso, waar midhba kuu sheega, buug iyo qalin bay dadkani sitaan in adeer. Waxay qoranayaan inantay guursadaan, inta ilmahooda ay u dhasho, xaafaday ka soo jeedo, deegaankay degan tahay, inta hablooda ay ka guursadeen deegaanka. In adeer sawkan ku yiri buug saddex buug buu sitaa Buurmado, maxaa kaa qaldan? Gadabuursi buu intuu wuxuu xisaabinayaa inta gabdhooda reerka Gadabuursi ay ka
Iyo inta biloodha inantaa la siiyey may way u xisaabsantay inaadan wallahi taa waan kugu raacsanahay, sababtoo ama taqaanaa marka qofku saa u hadlu 10 sano ka hor wuxuu ku siiyey uu xasuusan yahay, waxay ka dhigan tahay deegaankaaga ku socdaa. Dee inuu dalballaarsi buu socdaa odagani ku soco.
Dee sawniga idinle maaha, dubidejin baa laydinka rabaa. Sawnigan idinle maxaa idinku dhacay in adeer? Dubidejin baa laydinka rabaa. Hablaha la guursanaya wax kale looma guursanayo. Waxaa la doonayaa deegaanka in lagula dego, hadhow tonana lagugu qabsado. Anaa deganaan jiray, anaa lahaan jiray. Iminka beerta ma taqaanaan? Muuse Biixi Cabdi waxay yidhahdaan markay hadlayaan, Muuse asagaa yidhahda, weliba cid kale ma tidhaahdo, asagaa yidhaahda beertiina ma hebel ina hebel oo halka maxaa keenay deegaankaasna xilli ma Hargeysaa la dhaafay, Hargeysaa la dhaafay. Markaas waxaa lagugu haystaa, ma taqaanaa, waxaa lagugu haystaa oo lagu leeyahay dhul baan ku lahaan jiro, beerta waanu lahaan jirnay, waa biyajiinihii iyo Geedeeble ayaa lagugu haystaa. Ka waran? Waxaa laga yaabaa dee ninkaa uu sheegayaa inuu inan la yaal ahaayo, inan reer deegaankaa kasoo jeeda inuu inan ka guursado, kabacdina uu la degayo, inanta dhulkoogii iyo hantidoodii uu ka mid ahaa baa laga yaabaa. Uu dee maqlay un oday Habar Jeclaabaa halkaa yaala uu maqlay. Maantana waa kan kule dhulkaas halkaas ina hebel ina maxay hebel dhulka annagaa lahaan jirno, Muusaan ugu qabsaday waan ka odhan jiray. Ma xasuusataan ereyga? Yaa xasuustaa?
Inantu hadday wax dhaxasho carruurtoodu bay yeelanaysa.
Adeer maya, maya, in adeer maya, maya, waa been weeyaane. Inaan mu qabine, dhulkani dhulkii dadka laga qaaday buu ahaayo. Oday Habar Jecel oo korneyla baa la siiyey iyo dowladdii Siyaad baa la siisay, ma fahanti?
Haye.
Dadkii lahaa baana la noqday, ma fahanti? Markii waddanka la soo galayna dhulkii waa dib baa loo qaybsaday.
Marka dhulka uu sheegayaa ma Geed Deeblu ku yaalla mise Hargeysa ku yaalla?
Ina adeer waa Geed Deeble ku yaalla, ma fahanti? Waa dhulkii deegaanka ee deb ay lahaayeen qolada baaguudu ay lahaayeen. Nimankii soo galay baana
Haye. Marka dhulka ay dhegeyso, dhulka markii hore inaad
Beerihii dadku eeg, beerihii dadku lahaayeen, ma garanaysaa, ee berigii hore laga qaaday. Wixii ay beeruhu hore u hayeen, wixii ay dadku ay hore u lahaayeenna dee ma garanaysaa dadkii lahaa baa qaatay. Wixii kalena dhalinyaradii jabaadda ahay meesha soo gashay baa kala qaybsaday, ma fahamtay?
Haye.
Muusena sidaasuu ku helay beerta, ma garanaysaa?
Haye.
Ma fahantay? Dee dhulkani mu ahayn markaa, dhulkani mu ahayn dee dhul ninku marka horeba iska lahaa wey, mu ahayn oo ma garanaysaa.
Haye. Dee markaa eeg Muhiimaddu, eeg muhiimaddu markaa waa
Uu iibsaday. Iminka dhul haddii iminka eeg, iminka dhul haddii iminka maanta dhul layga qaado, dhul haddii iminka maanta layga qaado, tiraahdo xukuumaddu dhulkan ay xoogaygaga qaado oo dad la siiyo, dee maalintan jaanis u helo dhulkayga anigaa la dee.
Absolute.
Ma fahanti?
Maanta inaad er dhegeyso, maanta haddii la yidhaahdo nin waliba deegaankiisiibuu dib ugu noqonaya, nin waliba deegaankiisiibuu dib ugu noqonaya haddii la idhaahdo, wallaahi bilaahi nin waliba dhulkan ile muu lahayna wuu soo degaye, dhul lasoo amba ha iibsado, dhegeyso, amba ha iibsado amba ha la siiyo, dhulkani waa dhul uu yimid asagoo socon ayuu yimid ee kumuu dhalanin. May fahantay? Aabihii tafiirtii uu ka yimid, ninkii uu ku tafiirmay asagoo socon ayuu yimid, uu kasoo tafiirmay. Ee dhulkani muu ahayn dhul aabihii iyo awowgii iyo isirkiisa uu ku dhashaa. Ma fahantay? Maanta haddii Ceel Afweyn aad nin Habar Awali maanta uu dego oo uu dego oo halkaa ku tafirmo, ka absi ka absi ka absi, hadduu yidhahdo ka waran dhulkan anaa lahaan jiray, yaa ka yeelaya? Dhulkan awalkii hore xaguu ahaa baa laleeyahy, soo maaha? Markaa dowladdiisi Yaad Bare dhul la bixiyey, dee inaad jareerba waa la siinayay, Daarood baa la siinaya, Majeerteen baa la siinaya, waxaa la siinaya Mareexaan.
Harti baa la siinayay, Daarood baa la siinayay, Hawiyaa la siinayay. Dowladdii Siyaad Barre dhulka ay bixinaysay, dhulka yaa lahaa? Yaa laga qaaday dhulka asalkiisii hore yaa lahaa? Iminka Muqdisho, magaalada la idhaahdo Muqdisho, markay baaba'daa lagu kala tegey ee burburay xilligii Siyaad Barre dowladdiisii, dhulkii inaadeer waa kii nin waliba, kii Isaaqna dhulkiisii dhul Isaaq ku soo noqday, kii Daaroodna dhul Daarood buu degay. Dhulkii yaa u hadhay? Hawiyaa u hadhay. Daarihii qurquruxda badnaa, daarihii dahabku yaalay, adduunkii, dhulkii waxaan ku idhi khatarta ahaa, dhulkii la wada dhisay dhaqaalaha la geliyey, yaa mulkiilo ka noqday? Hawiyaa mulkiilo ka noqday. Habar Gidir baa weliba waxaan ku idhi ilaa baan ku dhartay taas dhulkaa u qaadato ula wareegtay. Maxaa kugu dhacay inaadeer? Markaa nin waliba hadday runtu run tagto, nin waliba deegaankii uu ka yimiday ayuu dhulkiisii iska leeyahay. Nin waliba deegaankii ka yimiday inaadeer, hadday maanta colaadi timaado oo lagu kala guuro oo lagu kala qaxo, nin waliba labadii waxaan ku isku deegaan hadday colaadi dhex taallo waa lagu kala guuraya.
Nimcoy nimco inaad war baa maya, nimco inaad war baan ku siinaya, war baan ku siinaya.
Mm, mm,
Eeg, qofna waa nin xoolihiisa iyo xalaala ama ha dhaxlo reerkooda ama hooyadii ha ka dhaxlay ama abtigii ha ka dhaxlay, dhaxal ku helay, ma fahantay?
mm. Haya. Ha.
Ninkaa dee cidina kuma haysato, dhaxal buu ku helay ama dee ma garanaysaa lacagtiisu siisa uu iibsaday. Iminka mataqaanaa ninka la yidhaahdo mujaahidka la yidhaahdo Cabdisalaam Turki?
Mm.
Maalin dhaweyto wuxuu ka hadlayay beer uu ku leeyahay eriyada Horhaadle ay ku leeyihiin, ma fahantay?
Haya.
Ninkaasi dee waa nin waana dee reer waa la wada garanaya, dadkoo dhanna way garanayaan, waana reer Goljanno ahaa, waa nin reer Hargeysa, waa nin la dhalay, ma fahantay?
Haya. Yuu yahay asagu?
Dee isagu waa Muuse Cabdalle weeyaan. Cabdisalaam Turki waad maqashay ninka la yidhaahdo dee halgamaaga.
Muuse Cabdallu ma kii Habar Yoonis markaa?
Haa, Cabdisalaam Turki waad garanaysaa ninka la yidhaahdo dee, waad mujaahidkaa dee yani ninka inankaa weeyaan reer Goljannana waa ahaan jiray, ma garanaysaa?
Ha ha.
Dhalinyaradii Hargeysa, dhalinyaradii militariga ayada berigii talowdayna waa ahaan jiray.
Haya.
Markaa maalin bay Maxamed wuxuu ka cabanayay ka yara ina Daarood
Haya. Mhm.
uu lahaa dee beerteeda inaad waddo ka dhigto dee may ahayna, waddadu meeshay maraysa inaad marisa ay ahayd oo ma garanaysaa?
Mm.
Dee arrin noocaasi uu ka hadlayay. Mid baa deetana wuxuu yidhi, maxaa ku keenay buu yidhi, moogtay.
Haya. Haya.
Markaasuu ku yidhi, warde beer meel waan ka iibsan karaa anigoo shaksi ah, ma fahantay?
Haya.
Laakiin layma odhan kara dee maxaa ku keenay dee, ama dhaxal baan ku heli karaa dee, ma fahantay?
War waxaas ka baxa. No, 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 inaad dhegeyso.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad ermaye dhul inta dad laga qaaday dadkii lahaa dib ma garanaysaa u ceshadeen, dee lama odhan karo, ma garanaysaa xoog lagaga qaaday. Hadhowta lama odhan karo dee hebel baa lahaa, dee hebel baa lahaa, hebel baa lahaa, dee ma soconayso. Hebel dee dowladdii faqashtuu shaqayn jiro, faqash baa dee siisay, ma fahantay?
Faqash baa siisa kan.
A ma fahantay?
Haya.
Nina muhiimaddu waxa weeyaan qofkii ma garanaysaa dee wixiisii ma garanaysaa ayoo xalaala dee ma garanaysaa quudanaya, dee nina wixiisii oo xalaala kama qaadayana.
Muhiimaddu waa maxay? Marka ninkaasi ma shaksi buu dhulkaa ku yeelanayaa mise qabiilkiisii oo dhan baa deegaankaa lagu magacaabaya uu dhulka ku yeeshay?
Maya, shaksi buu ku leeyahay baan ku leeyahay anugu, shaksi buu ku leeyahay.
De ha, okay.
Isagoo shaksiya buu ka hadlayay, isagoo qabiil buu mu hadlaynay. Anigoo hebela buu yidhi, anigoo hebela ayaa la, ma fahantay?
Mm. Mm.
Reerna buu korintay, cidda buu korin, laakiin dee raggii ma garanaysaa laa hebel baa laga qaaday, hebel waa nin ree hebela, ma fahantay? Ree hebel dee mayna ree hebel ma wax soconaya maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun qofkii ma garanaysaa iminka haddii gurigayga aniga laga qaado, nin la siiyo, xoog lagaga qaado, dee maalintuu igu soo noqdo dee ree hebel ma noqonayo.
Mm.
Dee waxaan u haysanaa sharci, waxaan u haysanaa lacag ma ka bixiseen dhulkan, ma iibsateen, dowladdii Maxamed Siyaad Barrana siisay, dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre doonta way dhacday, waan ka baxay.
Mm. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal eegay, soo dhawow in adeero.
In adeeray, hargab xun baa hayo, ma hadli karee.
Hee.
Hargeysaan imid oo Hargeysa markaan imid baa hargab igu dhacay, ile waa ma garanaya hawada.
Waa cimilada in adeero.
In adeeray, ma maqashay wadaadkii Addis Ababuu ka degayaa?
Cabdiraxmaan Ciro?
Haa.
Wallaahi walaalo, de waabuu maqnaaye. Maxay ahayd?
Dhegaysadee, aan ku dhameeye.
Hay. Haya.
Xasan Sheekhna shaluu ka degay.
Waa run, waan ogaa inuu ka degay Xasan Sheekh.
Isagina haddaba wuu ka degay, halkaasay ku kulmayaan.
Haa, okay, midnimadii bay noo soo saxeexayaan malaha.
Haa, midnimadii, haa.
Haa, waa si.
Xasan Sheekh Addis Ababuu ka degaya, wadaadkiina wuu ku tegay. Isaguna wuu sii joogo, shaluu ka degay Xasan Sheekh.
Ha, okay. Talow ma aqoonsigii bay soo saxeexayaan mise midnimadii? Labadaa midun weeyaan.
Garanayo. Isagu sideed iyo toban cisho
Labadaa mid weeyaan. Inuu Xasan Sheekh aqoonsiga inoo soo saxeexayo iyo inuu Cabdiraxmaan Ciro tanaasulayo midnimadii inoo saxeex qaadayo. Labadaa mid bay noqonaysa.
sideed iyo toban cisho 18 cisho Dubay iska fadhiyey.
Ah, sax.
Isagiyo gabadhiisu ay iska fadhiyeen.
Ha, iska fadhiyaan, iska da ha baashaalaan, baashaala baashaala. Iska baashaala.
Halkanna waa la isku ololayaa halkan maxay ahayd? Saylacna waad ogtay ta ka socota, tanna waad ogtay ta ka socota. Wadanku waa madaxweyne mayagaa haysta.
Ah, absolute, absolute, absolute. Na buur madow baanu falanqaynaynay.
Hayen adeer.
Buur madow baanu falanqaynaynay shalay toole, khudbad dhinac walba taabanayso uu sii daayey.
Haye.
Dee bal ila yara dhegaysa waxya. Aha.
Haye, mulkaan ku galaya maxaan karaa.
Qodobka kale,
Hee.
haddii noloshan oo kale la yimaado,
La yimaado.
kaftanka siyaasaddana anigu waa ku kaftamaa. Horta sanadka guurkii galbeed uu naga soo galay, weliba maalmahan dambeeta qoladii aanu beryahan ka codaynay ee Sacad Muuse, oo weliba anigu aan raalligelin bixiyo, taana ka fursan mayso.
Hablihii Sacad Muuse raaligelin baa la siinayaa. Guurkiina galbeed buu galay. Gabdhihii Garxaajisna way diideen guurkii. Ha, way diideen.
Waxa weeye, waxaana odhan lahaa raggu hadduu fadhiyo loodaa waxaa loogu heesaa hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horraanta cawo looda hindido siday isugu heli. War taladii Somaliland qaban wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabadda Ceerigaabo in yar baa isqanjiirsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culusta waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa waktigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii aan nabaleeyay iskaga tegin. Baasha istaca badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkeena fariin ugu furaya dowladda cid kale mucaaradimaysa, mucaaradnimada ka daaya.
Waaryaadaheen, intaasay khudbaddu ku egtay. Dhinac walba waa duqeeyey, xukuumaddii buu duqeeyey, habara washii buu weeraray, Gadabuursigii wuxuu yidhi dhowr iyo soddon, 300 oo hablood baanu idinka meherinay. Allah. Guurkii galbeed buu soo galay, laakiin kuwii Garxajis wayna diideen. La guursan waa gabdhihii Garxajis bay yidhaahdeen oo wayna diideen. Raganimo fariido diida. Cabdiraxmaan Ciro inta kursiga ku fadhiyo ha guursanina reebariba, Habar Jeclaha aroosina. Waayo waxaa laydin odhanayaa in Cabdiraxmaan Ciro dartii baana lasoo aroosaya. Cabdiraxmaan madaxweynenimadaa sabab u noqonaysa guurkii. Xaaladdu way adagtay. Inaad arsaad u aragtaa siyaasadda guurkii gashay.
Laakiin war baanad ogeyn dee Nimco, war baanad ogeyn oo berigii buurta Gacanlibaax ma garanaysaa ay reerku fuuleen? Dee waxaan moodayay boqor ninkan odaygii inuu abdheed yahay, ma garanaysaa?
Hay.
Berigii layna lahaa habar jeclay ha noo imanina, habar awala inama arki karno, ha noo imanina, ma fahamtay? Ma xasuusataa?
Ah.
Berigii waxaa la go'aamiyey nin Garxajisa iyo naag Garxajisa mooye inaanay cid kaleba guursanin.
Wallaahi way fiican yihiin, waayo waa kii ku ololeyn jiray ninkan ninkan Liibaan Alcadaala wuxuu odhan jiray, ma taqaanaa?
Ma fahantay? Haa, Ha noo imanina, ma fahantay? Sheekada inaad arberi hore la xidhay, ma garanaysaa?
Wallaahi anigu inaad Garxajisku waa active niyo, waa active wallaahi bilaahi waan taageersana.
Isaguna is Berigii qolada habar jeclay aadamadoobuhu ay xukuumadda qabsadeen, ayay qola Arab iyo cayno waxay is yidhaahdeen inan aadamadoobaa guursada, moogtay?
Haye.
Madowgii baa iskaga ekaaday, inan solo madow u guursaday, moogtay? Mida Arab. Deetana markaasuu yidhi dee anigu anigii qolada habar jecla la xiido, dee qolada madaxtooyada oo mida habar jeclaa ku yidhi oo inanta waayo.
Xagee? Haye.
Deetana markaasuu ku yidhi waa ina iyo waa ina hebel hebelo. Markaasuu yidhi waar maaha dee Aadan Madoobe, waa solo madowge, madowgaa iskaga kaa ekaaday.
Dee Aadan Madoobiyo Salamada waa isku mid ah.
Aa marka Cabdi markaa Saleebaan baad ka ag dhawaatay, Siiraaye kamaad ag dhawaan buu yidhi, moogtay?
Haye, haye. Haye.
Markaa waa iska dhacdaaye.
Qoladaa laakiin dee qoladaa buurtu berigii waxay kusoo heshiiyeen inaan dhalinyaradooda cid kale aanay guursan
Dee waa runa, weliba cid kale layskama ilaalin jirin, habara washabaa laga ololeyn jiray, moogte markaas.
Inaadan cid walba, wallaahi labadooda waa la iska ilaalin jiray, inaadan hanoo imanin.
Waxaan aqli jiray Liban Cadaala.
Markii dambe baa
Waxa weeyaan.
Markii dambe bay ka fursan weyday oo qolada Habar Jeclana waxa u arkeen inuu Muuse cunaqabateeyey, moogdi, oo baraartu bay la raaceen. Labada midna lama jeclay dee. Waa tii lalahaa dagaalka ku socday, waanu kasoo tashanaynaa inaanu idin hiliniyay kale, ma fahamtay? Markaa bahashi way fogeyd, way fogeyd. Markaa odaygu waxaan moodayay dee odaygu waa dheg weyn, inuu wax badan fahamsan yahay ayaan moodayay, ma garanaysaa? Laakiin berigaa lalahaa anoo imanina ayaa la go'aamiyey inaan inan Garxajiisa, ma garanaysaa, aanay nin kala aanay nin Garxajiisa mooye nin kale aanay shaarbaha u saarin. Waa ka baxay markaa. Qoladaa Guuleed Abtiyaaladii beri hore tashadeena waxaad tidhahdaa Buur Madow oo tasho.
Abtigayo soo dhawow, abtiyo soo dhawow. Bal guulada baad shaqaynaysaa, guulad shaquu ku jiraa baan malaynayaa. Waxa weeyaan in adeer halkaa kaga haya.
Guuleeda iskala bixi dee, waa ka soo baxdee.
Guurkaa siyaasadda galay ha iska maqnaadaan, aniguba le in adeer, wallaahi bilaah.
Abta, waan salaamayaa, may maqlaysaan?
Oo aan kaa qaaday, abtiyo soo dhawow.
Kusoo abti, waa shaqada waa hadda sii gelayahay, waa baan fiicanahay, waana fiican. Guurba waan dhegeysanayay, gooraha baan kula joogay.
Hee.
Sabuuradan ahaaye. Horta odaygani waxoogaa inaan Habara Washa ma aragtahay?
Haa.
Markuu meel soo taagaba wuxuu xasuusanayaa oo berigii uu dabadiyaalka ahaaye uu odayga yariye hore, ma garanaysa?
Haye.
Marka horta intii baa ka dhex hadlaysa, markasta wuxuu xasuusanaya waa un iska, ma garanaysaa, mucaqad ba xoogaa mucaqad buu yara noqday.
Laakiin xagga in cabasho fara badan oo aad u ballaadhan buu xaggii garxajisnimada iyo xukuumaddiiba, ma isleedahay cabasho ballaadhan dibadyaal buu halkanba ka dareemaya?
Maya wallahi, wada horta imika qolada xukuumaddu iyadaa wadata dee.
Wallaahi haddana waa kaasoo hadday xukuumaddu wadato, xukuumadda eeg.
Buur Madow xukuumadda wuu shaqeeyaa oo carruurtiisa oo shaqayso, ciyaalkiisiiba xitaa loo geliyo, kii adeerka wahabaa loo geeyey, ma garanaysaa meesha?
Haye.
Oo salaadiinta oo dhan badi way u badan yihiin dee xukuumaddeena ugu jiraane fogaanagow macnaha imikana dee imika horta berigii hore Sacad Masuug kamay guursan jirin. Oo berigii hore mamnuuc bay haayeen oo dee waa kuwii gabayba bay jiray baan umaanaya iyo xigmadii hore.
Wallaahi in adeer been kuu sheegi maayo, Siilaanyo intuu Somaliland madaxweynaha ka noqdunba Habar Jeclada iyo aad isku dhex galeen iyo Habara Washu. Weliba Sacad Muuse iyo galbeedkan Isaaqan Isbaara walka reer galbeedka ismay aad isumay guursan jirin in adeer, ma fahantay? Siilaanyo ka bacdi unbaa la is aroosay oo la is dhex galay.
Maye, nin gab dee way fogaaday inuu garanayo dadka gabyaha iyo waxaa dee ma garanaysaa qaybada ayaa yaqaane. Gabay baa jira, ma garanaysaa? Annagana berigii hore, waagii hore, ma garanaysaa? Aniga aabbahay waxaa dhashay reer Daahir baa dhalay. Ma garatay? Markaa berigii hore Ciise Museha waaweyn way ku jiri jireen oo way dhaleen.
Dee Ciise Muuseha bari weeyaan, Ciise Muuse bari way saroosaro, waa deegaanka. Waxaan guurka maxaa keenaya? Waxaa keenaya deegaanka. Iminka wuxuu soo qaatay Habar Yoonis, Habar Yoonistan xaggan Gaashaamiyo dhinacan degtuu soo qaatay, because Habar Jeclo way isla degaan deegaanka, way isa soo gaadhaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo xagga Etoobiya waa xud, waa isku deegaan weeyaan. Bariga waa isku deegaan. Deegaanka horta guurka keenaya oo sababaya Subeera walka Ciise Muusaha bari way isdhalaan, sax, waa deegaanka. Laakiin markii dambe siyaasadiina adeer iyo baashi ay ballaaratay ayaa saa la isku dhex galo. Dee iminka adiga arkaya Boorabaa laga sheekanaya, laleeyahay inantii 300aad baanu ka meherinay.
Maye, imika dee horta reeraha Habar Yoonis, horta Habar Jeclo cidi lama degto. Haddii lagu yidhahdo cid baa la degta Habar Jeclo, waa been. Cid Isaaqahoo Habar Jeclo la degi karta oo la degaanaysa ma jirto. Haddii aad imika yarooba sow tuulo yaroo loo qaxay may ahayn. Mid yaroo inaan, ma garanaysaa, dee baqaashlaha way soo eriyey oo Ciise Musaha berigii way xasuustaa. Marka nimankan cidi iminka meesha lala degay Habar Yoonis, haa, Habar Yoonis waa lala degaa, laakiin Habar Jeclo berigii hore Ciise Muuse waxoogaa dadka hore qaar bay dhashay, laakiin intan dambe hadday 1000 qof kaasoo horbaxaan badi waxaa dhalay Habar Yoonis.
Sax.
Habar Yunis, laakiin Habar Yunis 70% Ciise Muuse ay isdalaan.
Waaryahay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar guuleedu.
Habar jecladu way ku yartahay inaadeen, aad bay ugu yar tahay.
Waaryahay guule.
Laakiin qoladan
Waar guuleedow, waaryaa guuleed.
Sugaa saadiga waan kuu dhiibaya.
Ninkaas wuxuu ku cararaya Daahir baa ku salaamaya.
Been badan ahaa ninku.
Awow waa ku salaamaya. Ma habar jeclaan la degaa inaad dee Daahir ow kaadi waan kuu sheegi doonaa. Habar jeclaan lama dego.
Anaa kaaga jawaabaya, sii daa.
Meelaha ay degaan oo dhan Ciise Muuse lama degaan dee, Habar Yunuse lama degto. Alay laba Muuse ama qolabada bariga waxoogaa gaargaabis ka soo gaadhaa baan maanaya, meel kale wada degtaan inaad.
Mise haddaba horta nin yahow, adigu ma tagtay bariga mise bari ma tagtay? Xaggeed joogtaa?
Maya, reer bari ma inaad.
Haddaba aan kuu warramo. Reerka leeda Maxamed Ciise, weliba jilibadiisa ugu faraha badan lehee Dhogori hadday noqoto, hadday Cabdilla Qoyo noqoto, hadday reer Xaad noqoto, hadday noqoto muurka galo, qof baa muurka ku jira waan kugu soo noqonaya.
Sug, anaa ka Anaa gelaya, sug.
Hadday intaasoo dhan noqoto, Ciise Muuse reerka la yidhaahdo, reeraha Habar Jecle Axmed Faarax, weliba waa candhe iyo caanaheed. Weliba markaad Burco ka baxdo ee aad hawdba uga baxdo ilaa aad gaadho meesha Waraabeeye la yidhaahdo oo reer Xuseen uu ka bilaabmayo, inta ka sokaysa oo dhan Ciise Muuse dega. Dhogori baa degta, Cabdilla Qoyeen baa dega, reer Xaad baa dega, waana reer Biniin bay la degaan iyo maxaa la yidhahdaa reerka Axmed Faarax. Kala soociba kari maysidba gebigoodaba. Marka horta ha odhanin lama wada degee. Dee midda kale, Ciise Muuse inuu cid la dega maaha ee dee waa degaan beri jooga oo iyagana waa lala degaa, maxay ahaytay, iyaguna maxay ahaytay waa lala degaa. Xaggan markaad usoo socoto gubanka, aad Habar Jeclaadan gubanka iyo xeebta joogto, Ciise Muuse iyo Xasan Daahir iyo reerahana ma kala sooci kartid oo Ciise Muuse beriba ka xiga hadduu doono Habar Jeclo oo bartankeeda degan, Habar Jeclaa Ciise Muuse bartankeeda degan. Horta sidaasaa loo wada degan yahay berigii hore. Midna waan kuu sheegayaa.
Inaadeer, mareer Daahir iyo inaan iyo reer
Dhegeyso, in yar isugin adeer. Reer Daahir, reer Daahir reer kale qaarba horta dhegeysadee. Reer Daahir reerka la yidhaahdo ayaan kaaga waramayaa. Anigu raaskayaga matalan, reer Daahir raaskayaga hoose saddex jilib baanu u kala baxnaa gebiga iyaguba. Saddexdeeda jilib waxa la kala yidhahdo ma taqaanaa? Qolo waxaa la yidhahdaa reer Gadiid baa gebigoodaba dhalay oo maxaa la yidhahdaa Kuul Gadiid baa dhalay oo halkaasay kasoo jeedaanba reer Daahirka. Qolana waxaa la yidhahdaa Bamakaahil oo Bamakaahil bay gebigooduba kasoo jeedaan.
Reer Gadiid baa dhalaya?
Haa, Kuul Gadiid.
Ma reer Gadiid kan reerkii Sacad?
Sacad Muuse dee Nuux Ismaaciil, haa. Dhegeyso.
Weligay maqal Habar Nuux Ismaaciil dhalay.
Dhegeyso, anaa kuu sheegay. Carwaa la waxa la islaantii ugu fiicnayd Isaaqba oo la odhan jiray Carwo ayaa dhasho, Bacarwo ayaa leedahay, way kasoo jeedaan. Markaa reer Daahirka iyo ama Habara Washa dee aad iyo aad waxaan ugu dhuun daloola arrintaa. Dee dhegeysaan ka baxee.
Weliba Daahir Faaraxow, weliba waxa weeyaan
Aan ka yara bixo, dhegeysadee. Qayb ka midana waxaa la yidhahdaa Bacabdalla Sacad. Miyaad islahayd reer Daahira oo raasaba ee la yidhaahdaa jilibkooda hoose Bacabdalla Sacad?
Oo kuwaasi inaad halkay isku guursadeen?
Dee waxa weeye waa 200 oo sannadood ka hor, waa 200 oo sannadood ka hor bay kasoo jeedaan.
Haye.
Dhegeyso, waa sidaa, wallaahi beenna kuu sheegi maayo. Maxaa la yidhahdaa, Nimcoy?
Haye.
Waa xaqiiq weeye. Imika aniga eeg, imika anigu soo kula hadli maayo ya. Soo maqli maysaan? Ayeyday hooyo waxaa la odhan jiray Khayrafoos. Khayrafoos islaan ka fiican oo Ilaahay sameeyey ma jirto, Makaahil bay ahayd. Markaa ha odhanina horta dadku waa dhalooyo, waa laysku dhex jiraa, aad baa laysu guursadaa, dadkuna ma kala foga. Mid way jirtaa, waa laysku kala badayo, sidaa uu sheegay deegaanka. Dee imika waa la kala durkoo, dadkii way farabateen oo Isaaqii wuu durkay oo maxay ahayd toy, dee waa la kala fogaaday oo waa la fogaaday oo ma garanaysaa, dee reerba meel buu waa la fogaaday. Matalan iminka anagu reer Daahirka oo kale berigii hore waxaanu degi jiray meesha la yidhaahdo Bixin Duula. Soo Bixin ma taqaanid?
Bixin Duule, Bixin Duule.
Bixin Duule de waa Berbere dusheeda, waa Ciise Muuse bartankiisa.
Haye.
Awowgay inan buu is yidhi ammaan, dhegeyso, ammaan buu is yidhi inan.
Haye.
Marka wuxuu ahaa Wuxuu yidhi inaad dhabeel tahay, dhabeeshu waa gabadha sharafta le, ma og tahay, ee dee gaarida ah. Inaad dhabeel tahay oo dhabeeli ku dhashay dooxadii Bixunduulaa warkaagu noogu yimi.
Haye.
Bixunduula waa halkee? Waxa weeyaan waa marka aad Shiikh dhaaftay ee aad Berbere iyadu sii jirto. Marka horta anu mid baan kasoo horjeedayo la yidhaahdo ninkaasi dee wuu naduray oo wuxuu yihi Habar Jeclada lalama degi karo. Matalan dee accident ama incident way dhici kartaa, qof ama la cunsuradeeyey ama mashkilad yari ku dhacday oo maxay ahaytoy ma garanaysaay dee ay mashkiladi ku dhacdo. Waktigan uu ka sheekeynaya ee matalan Eurogana waqti iska colaado jireen bay haydo, dee accidentada noocaasi way dhici karaan. Ma fahamtay?
Dee inaad erkay Daahiro, wallaahi inaad er kelmadaasi way jirtaa, waa laydinku dhex qaloodaa wallaahi.
Laakiin
Shan iminka shan qof ah Habar Jecla haddaad lix ku noqoto waad qaloonaysaa inaadeer.
Maxaa la qaloonaysaana idin hayaa?
Waad qaloonaysaa inaad waxa keenaya waad is urursataan, idinkaa isku kaftan yaqaana, idinkaa is sheeko yaqaana. Qofkan idinla jooga mataqaanaa idinkuma dareemaysaan, laakiin wuxuu dareemayaa dad is ah qofkan inuu ku dhex jiro, si aad isku urursanaysaan, isku xigsanaysaa inaadeer. Sida aad maanta afarta ilmo Sheekh Isxaaq aad iskaga xigsataan, aad tirahdaan annagaa walaalaa afartayada, eed u diidaan in laydin soo dhex galo ayaa inaadeer wallaahi waa xaqiiqa.
Eeg, dhegeyso. Maya, eeg, Eeg, dhegeyso.
Taasa diidi.
Dhegeyso, way dhici kartaa horta dee dadku isku mid maaha, ma og tahay? Habar Jeclana way ballaadhantoo isku wada degaan ma aha. Waxaa laga yaabaa inaanay isba aqoonin iyada lafteedu. Anu waxaa laga yaabaa ninka Ceerigaabo jooga inaan dhaqankiisaba aqoone uu kaba dhow yahay kan Togdheer iyo Burciyo jooga, maxaa la yidhahdaa, ilaa Berbere ilaa Hargeysa. Marka horta Habar Jecladu dee isma wada taqaano, waxaa laga yaabaa qaybo ka mid ihi inay dhaqankaa leeyihiin taa, laakiin fogeynba maayo. Hadday isjecel yihiin waaba iska oreyn, waa united, ma og tahay? Oo dee dambaaba dhammaanteen inoogu jirto, ma ogta? Inta kalena inaynu soo ururino oo dadku uu midoobo oo meel loo wada jeesto oo la iswada jeclaado baa fiican. Taa halkaasaan kaga baxaya. Tan guurka ay soo hadhay, horta guurka waa xaqiiq muddadan dambe sidaad adigu sheegtay isku filanay waqtigii Siilaanyo iyo dee Habar Jecladu aad bay Hargeysa usoo degtay, waa xaqiiq. Marka Hargeysa magaaladii dee caasimadii la isugu yimaadana, waxa weeyaan anagu magaaladii markaanu indhaindhaynay, aanu saa u eegnay ee aanu eegnay, waxaanu isirinay ahow tala horena waanu qaadanayoo de waxaanu siyaa lagu dhex noolaan karaa ee lala degi karaa, lala joogi karaayo, maxay ahayd reer magaala. Dabeedna waxaana lagu yidhi qolada reer galbeedka Habara wale Sacad Muuse ayaa lagu dhex noolaan karaa. Dowde ilan runta halkeedaa la dhigaaye.
Haya.
Marka dee dabeedna khasab bay nagu noqotay maadaama inaad aanu idinla joogno gayaan iyo tolna aanu nahay, hablaa dee waa guursanaynaa kowdhe.
Dee inaad haya sawtan annaga iminka annagu eeg annagu ragga subaara walba inaad habla way guursanayaan Daahiro.
Annagana dhegeyso, annagana imika hablihii oo dhanba ilan Hargeysa markii la isugu yimid dee waa dadkii way iswada dhex galeen. Dee annaga lafteeda imika tii la dhaqaaqdaba waxa lagu yahay Sacad Muuse guursaday tii dhaqaaqdaba.
Dee haye, annaga waxa iyagu ma sheeg sheegnaa annaga waa hadda kadib waxaanu soo
Haye, anigu waxaan ka wadaa ow horta Habar Jeclada de waa anigan kuleba aniga aabbahay bay dhaleen oo ma garanaysaa?
Dee awow, anigu reer Daahir baabana waa ku
Geesta kale xitaa waxaanu ka nahay dee waa qaar kaloo ilmaabtihayna weysa. Anigu Habar Jeclada dee reer Daarun wax weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer waxaan
Annagu mid baan kuu sheegay horta, annaga reer Daahirku ma qaloodo, cid walba waanu dhex galnaa.
Iminka Isaaqu had iyo goraale guurka kama hadlaan hadday kala guursadaan oo waa isku mid un, cidima ma hadal haysa dee cid hadal haysaan Habar Jeclahayn ma arag.
Xagaari Garxajis ka hadal
Habar Jecladu maxay u hadal haysaa had iyo goraale guurkaa guursanayna iyo ibnan baan ka guursanay iyo waxaale maxaa ku kadeedaya iyo xitaa odayaasha waaweyn.
Waar qaar ku caytama garan maaye, qaar xataa
Hareena waxaan u maqlay inaan Daahirow, Hareena waxaan u maqlay Daahirow inaan Ciise Muuse oo guursatee baa u gabadeenba dhami maysa caanaha haddaan dheri dab saareen baaba ku tidaadeen oo berigaasaa la yidhi Ciise Muuse oo yara gaabiyeen guurka reerka.
Oo miyaanad maqal ka
Hina adeer, laakiin bahasha adinku hablaha maxaa idinku guraya guursatay?
Dhegeyso, dhegeyso. Ka eeg taariikhda badhna waad ka tegaysaa, badhna waad sheeg. Ka Habar Yoonise inanta u gabiyey isaga miyaanad maqal ee maxaa la yidhahdaa inan yahay danood baa u weyn harada.